Miyaa daawatay muuqaalka islamarkaana ay leedahay Istaahil oo noqotay darbijiif? Istaahil waxay isqaawiso, waxay israacay social media, ugu dambeyntii waxay noqotay darbijiif oo dowladda waxay ka ceshatay gurigiisa markaana ay degneed. Bal hal mar muuqaalkeeda aan soo dhaweeyo, gabadha nolosheeda sida ay isku beddeshay.
Wallaahi bilaahi, maxaa meeshaana nafta soo doonaada banaanta orax kuleel waaye. Meel guriyaa seexda ma haysto, meelaa ku nasta ma haysto. Qof walbo maanta qaraabiyo ehel iyo way dhibsanaa. Gurigiisa haddaad tago mii caawinayaan? Soomaalidan mii caawinayaan? Hadda meel beeraa ista imaada, meelaha meeshaasaa ista jiiftaa, istaga nastaa. Fiiri, meeshaasaa istaga nastaa aniga. Walaahi meeshaasaa istaga nastaa ani. Meel ma haysto, guri ma haysto, oo dhibanayo, rafaadaa dareemaa maanta. Walaahi waa dhibanaaya aniga, dhibaataa dareemayaa. Maanta fiiri, dadkii sharcigayga ii qoonsaday. Ani sharci baa lahaa, waxaa rabay inaa wax qabsado, inaa taalada guri i dejiyaan dowladda, inaa wax bartaa rabe. Dadaa mustaqbalkayga ii qoonsaday, dadaa i dacweeye, dadaa been iga sheegay, dadaa dadkan Soomaalidan Jarmalka joogta xaasidiintabaa i dacweeye, nolosha iga rida, ma fahanta? Xaasinimo, sharcigii bay iga wasaqeeyeen, dembiila iga dhigeen, waxyaalo beena. Maanta heerkan xataa qoladii dowladda inay caawinaad isiisa ee meel i dejiso, ceer isiisa, ayataa iga hor istaada, way i dacweeyeen. Aniga ma canshuur baa aqaanaa? TikTok ee lacagta heshaa markay dhahayaan, ani ma canshuura aqaana? Qof cusub oo luuqad aqoonina ahaaye, ma meel canshuur laga bixiyey si loo dhiiba ani aqaanay? Dadkii caawinaya yaqaana, maxay igu sheegi waayeen? Haye, ani mar walba, mar walba waa lay dhibaateynaya, mar walba waa lay qayaanaye, anaa mar walba dhimanaya, anaa mar walba fiitan ah. Maantana waxaa soo istaagay inaa jidta Yurub seexdo, jidta wadada inaa seexdaa soo istaagay maanta. Maanta inaa jidta seexdo oon jidta.
Okay, gabadha waqti xaadirkan muuqaalkeeda aad daawanaysaan waa Istaahil. Istaahil waxay tiri nolosheeda dad ayaa iga riday, in maanta waxay tiri darbijiif aan noqdo oo waddooyinka Yurub aan seexdo, ummadda Soomaaliyeed ayaa sababta iska leh. Midda ayada ah waa been, waan beeninayaa anigoo laba qodob codsanayo. Waa qodob koowaade, Istaahil dowladda kaamay dejisay oo ay ku ogeyd kaamkii, iyada ayaa ka baxday. Meel lagala soo xiriiro baa la waayey, kadibna systemkii baa laga saaray. Nolosheeda iyada ayaa mas-uul ka ah. Maanta in waddada ay seexatana responsibility ayada ayaa qaadanaysaa, qof kaloo Soomaaliya lagu eedeynaya ma jirto. Waxay tiri been baa laga faafiyey oo dacwaa lagu furay. Sababta micnaha dacwada lagu furay, qof Soomaaliya kuma furine. Hadda ka hor wiil yar oo madow ah oo qaawan ayay muuqaal ka duubtay ayadoo life ku jirto. Waalidiintii ilmaha dhalay waxay arkeen wiilkeedii shubdhaa la wareejinayo. Ciddii ka duubtay baa lasoo ogaaday, iyada baa la arkay, kadib sasa lagu dacwey. Maxaa kuu saaray marka? Waxay tidhi cid i caawinaysa ma lahan. Haddii maanta guri aan tago, cid isoo dhaweynaysa ma jirto. Cid Soomaaliya oo maanta daruuftan aan ku jiro ama xaaladan aan ku jiro ii garab istaagaysa ma jirto. Ilaah baa kuu dhaarshay, Istaahil qofka intuu kaxeeyo gurigiisa geenayo waa qofkee? Istaahil, gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku manaystay xishood. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha muslimaadka wuxuu dhahay cawradooda asturo, isxijaaba. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf ayay leeyihiin, laakiin Istaahil ayadoo daawasho raadinayso, ayadoo attention iyo hadalhayn raadinayso Baa waxay ku ciyaartay nolosheeda. Ilaah baa ku dhaarshay. Waxaa aragteen Istaahil oo intay live soo gasay mashquul fadhiisatay kaadinayso. Maxay intaa u sameynaysa? Waxaa la dhaho Istaahil uur bay leedahay. Bal maanta waxaa sawirtaa ilmihii gacan kuma heeso ee isku qabaysay, masquul intay u gashay ay ku kaadinaysa, gacan kuma heeso. Ninkii markaa qabay oo dhehaysa uur baan u leeyahay gacan kuma heeso. Yaa soo haray? Ayada iyo naftada mas-uuliyad ay ka tahay. Marxaladda noocaasna ku jirtaa. Soo marka social media haddii aa israaciso oo xumaan aad soo gudbiso, dee qof xun ba ahaanaysaa. Xataa maanta day Istaahil isku dayda inay isbedesho. Anigu intaan fahamkaan ka haysto social media kuu sheegayaa, haddii gabadha maanta intay isbedesho oo gabadh wanaagsan ay noqoto, xitaa muuqaaladay ay samayn jirtay way saameynaysaa. Weligeed way ka qoomeyn doontaa. Maanta kelixa ma ahan, weli hadda way dhowdahay. Hadda ka hor ayradoo dadka igu xiran inay, waxaan umalaynayaa muuqaalkaas ay daawadeen, waana ka hadlay. Waxaan dhahay Istaahil ugu dambeyn hagaadhe waxay noqon doontaa derbi jiif, derbigaas jiifan doontaa, noloshay ka dhici doontaa. Hadda weliba dhegeysta, markaan idinku celinaya, xumaan igama ahan, walaashay weeye, waa gabar Soomaaliyeed. Xumaanteeda iyo samaanteeda aniga ila dhalatay. Soomaalida waxay ku maahdaa fartaada xumaatay faraanfarasho kaagama harto. Haddii maanta fartan ay xanuunayso oo aan dhaho fire oo micnaha waan firjini, do you think inay micnaha xanuunka iga harayo? Ilaa farta anay igu taallaa. So marka hadda xitaa Istaahil waxaa arki doontaa, hadda live bay soo gelaysaabo, 4000 oo qof baa daawanaysaa. Waxaa arki doontaa ayadoo teleefonna haysanin, meel ay Soomaaliya kala xiriirtin aan aqaanin, Soomaalina aan aqaanin, oo meelaha ayadoo jirto muuqaal laga soo duubi doono. Ilaahay siduu u kasoo meesheeda waa haddii hadda ay isdaba qaban wayso. Ummaddan Istaahil maanta ay ka codsanayso wax ay leedahay ay caawiyaan, waa la idulmiyey, cid maanta oqon karta ma jirto. Markaa runta ka hadalna weye, yaa la rabaa in micnaha loo ooyo? Hadda annagay noo oonaysaa, laakiin cidda la rabo in loo ooyaa waay. Haddii Ilaahay dartii u ooso oo gacmaha kor u taagto oo Ilaahay cafis ka dalbato oo ay gabadh wanaagsan noqoto, dee qalad bini-aadanku uu qaldami karaayo ee qaladka kasoo laabato oo Ilaahay cilaaqaad ay la yeelato oo ilantan maanta arkayno Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo cilaaqaad isla yeeshaan, ummaddiisana jeclaani. Laakiin intay micnaha aaminsan tahay reer iyo qabiil qabiil ba wax ii tariyo Soomaali, walaalka adiga kula dhashay waxba kuma tarayo, awoodiiduusan lahaynba. Ciddi keli ay arrintaada xallin karto waxa waaye Rabbi subxaana wa tacaala. War gaaladan aad sheegaysa iyo dowladahan Rabbi waa mas-uul ka ah. Maxaa kuu diiday Rabbiga in cilaaqaad la yeelato? Hadda arrinta kuu sheegaya, Ilaahay cilaaqaad la yeelo, Ilaahay subxana wa tacala u toobadkeen, markaas ayay guulgaaraysa. Inta kale meelahana aa ordi, meelahana aa ooni. Soomaali gudaheeda markii la eeganaya maanta, gabadh akhlaaq badan oo eedo badan oo sharaf badan ma tihid, dabadaadi baa meelaha ordaysaa. So marka ciddi keli ee maanta ku caawin karto waa in Rabbigaada cilaaqaad aad la yeelto, isagoo u laabataa. Wixii fikrad ah oo aad gabadhaas siin karto qaybta communitida ay wadaag. Intaas saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya, aad bay la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah muuqaalkan muuqaalka ay kulmeen, saaxiib yaal, anigoo Masrayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo habeena Allah.